Guddoomiye, marka koowaad waxaan rabaa, guddoomiye, waa kaaga mahad celinayaa in maantayto ay xildhibaanadu helaan platform ay uga doodaan siyaasadda guud. Waxaan rabaa inta aanan ajendayga u guda gelinin, guddoomiyuhu, nidaamkayga xeerasaadka noo yaallaa, xildhibaanku xaq uma laha inta golaha soo galo oo hadlo inuu iska tago ayadoo guddoomiyuhu fadhiyo. Guddoomiyihii golaha shacabku inuu fadhiyo oo uu kuraas jeer gareeyo sharci maaha. Xildhibaanada waxaa xaq loogu leeyahay inay, maxaa la yidhaahdaa, ay inta doodu socoto ay fadhiyaan. Ajendahayga maantayto wuxuu ku saabsan yahay jihaynta ka doodidda arrimaha siyaasadda iyo go'aamada masiiriga ah. Waxaan rabaa inaan si yaro kooban uga hadlo. Marka koowaad waxaan rabaa baarlamaankan ka hadlaya. Baarlamaanku waa awoodda ugu sarreysa ee dalku leeyahay, waa awoodda dooratay madaxweynaha, waa awoodda dooratay guddoomiyaha baarlamaanka, waa awoodda dooratay oo u xil saaratay xukuumadda inay shaqo u qabato. Waxaan rabaa si cad inaan ugu mahad celiyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo ku-xigeenadiisa oo aan marnaba siyaasadda ku milmin sidii lagu arki jiray, maxaa la yidhaha, guddoomo ka horreeyey, oo aan weli madal lagu dhex arkinin ee mar walbaba, maxaa la yidhahdaa, golaha ka tirsan. Waxaan rabaa inaan, maxaa la yidhaahdaa, sidoo kaleeto sheego baarlamaanka waxa weeye hay'adda laga rabo inay ilaaliso, maxaa la yidhahdaa, shuruucda dalka ilaaliso. Ta haddaan baarlamaanka ugu gudbo, waxaan rabaa inaan si yaroo kooban uga hadlo xukuumadda. Waxaan rabaa sidoo kale ayadana inaan u mahad celiyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda oo asaguna sidoo kaleeto aan, maxaa la yidhaha, ignoor garaynin baarlamaanka ee wax alle wixii soo gaaray u soo gudbiyey baarlamaanka u soo gudbiyey ee ku saabsanaa ama talooyinkii, maxaa la yidhaahdaa, ay soo jeediyeen madasha wadatashiga qaran ay soo jeedisay sidii u qorneed u soo gudbisay. Waxaan rabaa inaan xildhibaanada sharafta u sheego, marka koowaad, markii la akhriyo dadka waa inay jiraan xeer ay ilaashadaan, waa inuu jiraan. Marka la fiiriyo qodobada 99 ee dastuurka iyo qodobka 54 ee dastuurka la fiiriyo, waxay siinaysaa awood xukuumaddu inay siyaasadda kala heshiiso, maamul goboleedyada kala heshiiso, inay siyaasadda ayadu aan u idmannay, siyaasaddii annagu aan u idmannay haddii ay xukuumaddu fulin weyso, waxaan xaq u leenahay inaan weydiinno oon macnihii aan idhaahno wixii laydin idmaday maxaa ka qabateen. Waa sax inay xildhibaanadu ka hadlaan maxaa la qabtay siyaasaddii, maxaa laga qabtay, maxaa dhiman, maxaan la qaban oo qabsoomin, in la isweydiiyo xaq bay u leedahay. Laakiin waxaan aaminsanahay ilaa haddeertaan xukuumaddu siyaasaddii aan ku aaminanay oon u xil saarannay inay shaqadeedii hayso. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ee dastuurka. Mudanayaal, dastuurku waxa weeye waa halbowlaha isku haya dalka, isku haya shuruuciisa dalka isku haya waay. Dastuurka wuxuu leeyahay laba qaab oo wax looga bedelo. Mid waxaa la yidhaahdaa wax ka beddelis dastuurka. Horaan u soo marnay, qodobo badan baa laga beddelay dastuurka laga beddelay, dhibaato gaarana ma samayn, qaab loo raacay leedahay, nidaam loo marayna leedahay. Ka kaleetana waxa weeye dib u eegista dastuurka waay. Ayadana procedure-aan u marnay. Baarlamaanku wuxuu u sameeyey 10 xildhibaan oo labada gole ka tirsan iyo guddi kaleeto oo madax bannaan oo, maxaa la yidhaha, ka soo shaqaynaya, soo diyaarinaya. Ilaa hadda waxaan garan lahaa waxaan baanig ka nahay oo nacayrinayaana garanaynin. Guddiyadii baa shaqadii gacanta ku haya, baarlamaankii u soo gudbiyeen, ajandihii baa lagu soo daray, waa la sugayaa in la keeno. Halka midaan u baahan nahay inaan ka fikirnaa waxay tahay qodobka dastuuriga ah marka la beddelayo wuxuu u baahan yahay in la helo 184 xildhibaan oo golaha shacabka ah oo lagu daray 36 xildhibaan oo aqalka sare ah, 220 xildhibaan baa la rabaa qodobka inay beddesho, wax ka beddesho. Inta loo baahan yahay marka waxay tahay, xildhibaanow, dastuur gacantaan ku haysana cid naga haysta lama arko, cid aan hadda ay naga jirtana lama arko. Waxaan rabnaa marka inta iska daayo in dastuurkii iyo barnaamijkiisii naloo keeno, doodiisiina aan galno. Qaababka looga shaqaynaya dastuurka uma baahna, waxaa sharaxaya cutubka 15aad yaa sharaxaya. Qodobkii ugu dambeeyoon raba inaan ka hadlaa wuxuu yahay, maanta waxaan dhegaysanaynay eedo aad u fara badan oo madaxweynaha jamhuuriyadda loo jeedinayo. Aaday nasiib darro u tahay golaha shacabka dhexdiisa in madaxweynaha loo jeediyo eedayn loo jeediyo. Madaxweynaha Annagu aan doorannay Xasan Sheekh Maxamuud, marka koowaad waa oday, marka labaad waa isku hayaha dalka waay. Dastuurka annagu aan ku dhaqmayno qodobka 87 yaan rabaa inaan xildhibaanada ku soo jeediyo, attentionkooda ku soo jeediyo. Madaxweynuhu waxa weeye waa midnimada dalka mas'uulka ninka ka ah, waa ilaaliyaha dastuurka weeye, waa waajib saaran qof kastoo Soomaaliya inuu la fadhiisto. Asagaa la taagan oo bannaanka la taagan oo sheegaya oo dhahaya cid walbaan la fadhiisanaya, cid kastaan kala heshiinaya, danaha dalka la heshiinaya. In la yidhaah hebel uma tegi kartid, hebelna lama fadhiisan kartid, xildhibaanada waxaan jeclaan lahaa inay aad uga fiirsadaan. Aada waxay ugu tahay foolxumo ugu tahay in madaxweynaha shaqadiisii uu qabanayay, mas'uuliyaddii dastuurku siiyey, tii ay siisay, maxaa la yidhaahdaa, xasaanadiisa ee xilka uu haya ay siisay in lagu eedeeyaa sax maaha. Madaxweynuhu goob kastuu fadhiisanayaa, cid kastuu kala fadhiisanayaa, maalin kastuu sheegaa, cid walbuuna u sheegaa. Waxaan rabaa marka inaan, maxaa la yidhaahdaa, aan waxaan maqlay dhowr jeer ku soo laalaabatay, goobta ku soo laalaabatay. Madaxweynaha waxaan faraynaa, madaxweynaha waxaan farnaa annagu madaxweynaha waxaan goobaha ku soo laalaabanaysay, xukuumadda iyo madaxweynuhuba waa inaysan meel kale la aadin. Xukuumadda iyo madaxweynuhu waxay u xil saaran yihiin inay dalka isku hayaan, waxay u xil saaran yihiin inay gobol kasta fadhiistaan. Madasha qaran ee dhisan ha laga beddela qaabka u dhisneed, laakiin go'aamadeedii oo isku duuduuban oon hal xaraf ka maqnayn baa golaha horyaala oo la rabaa inta laga doodo inaan wax ku beddeshaan ama sharci ka dhigtaan. Waxaan codsanayaa marka mudan guddoomiye oo aan rabaa inaan, maxaa la yidhahda, hadalkay ku gunaanado, xildhibaanadu inay fahmaan mas'uuliyadda ay leeyihiin oo ah oon cid ku haysta la arkin, laakiin inaan lagu samaynin mas'uuliyadda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xadgudub inaan lagu samayn. Aad waa mahadsantihin.